Waayahay, warkii horeba war soo dhaaf. Xaaladda Bariga Dhexe faraha ayay ka baxday. Lubnaan dhimashadu waxay kor u dhaaftay 250 qof 24 saac gudaheed. 250 qof ayay dhimashadu kor u dhaaftay. Dhaawacuna wuxuu isagana kor u dhaafay 1200 oo qof, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka ee dalka Lubnaan. Xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Iiraanna mar hore warkeeda caddaysay oo ay sheegtay haddiiba xabad joojinta la kala saxiixdee lagu heshiiyey uusan Lubnaanba ka dhaqangelaynin, wax suuro gelaya ma jiro, dagaalkuna halkiisa ayuu kasii soconayaabay tiri. Waxaa intaasii dheer, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka goordhow ayuu ka hadlay arrinta la xidhiidha weeraradan Israa'iil ay ku hayso Lubnaan. Waxa uu sheegay inaysan qeybba ka ahayn heshiiska iyo wadahadallada xabad joojinta lagu gaadhay in la joojiyo weerarada Lubnaan lagu hayo. Qayb kama ahayn buu yidhi. Iiraan iyada ayaa ismoodsiisay oo iska qaadataye, qaybba kama ahayn. Haddaba maxaa dhici raba? Iiraan goordhow waxay heegan buuxa gelisay nidaam difaaceedkeeda hawada. Waxaa dhanka kaleeto iyadana cabsi xoogga laga qabaa in Iiraan ay dhinaceeda bilowdo, maadaama saaxiibkeedii, kooxdeedii, talisyadeedii ugu dhowaa ee xulufada la ahaa weeraro ba'an loo geystay. Dadka reer Lubnaanna caawa ilaa iyo maanta ay gaadhay jab aad u xoogan oo la xasuuqay. In Iiraan ay tallaabo qaado ayaa aada looga cabsi qabaa. Xabad joojintan saadaasha laga bixinayo waxaa laysku raacsan yahay haddii aysan isbeddel ku dhicin weeraradan Israa'iil ay wado ee Bariga Dhexe, gaar ahaan Lubnaan ay ka wado, in ay burburayso, caga badan kuma taagno ayaa la leeyahay. Haddaba xogihii ugu dambeeyey iyo hadalka madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa Donald Trump ayaa soo diray kooxdiisa ku matalaysa wadahadalada ka dhici doona dalka Bakistan inay ka dhacaan la rajaynayo. Ka dhici doona ma ahee, inay ka dhacaan ayaa la rajaynayaa. Iiraan iyo Maraykanka ayaana la rajaynaya inay ku wada hadlaan magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan. Kooxdiisii ugu horreysay ayuu soo diray, iyadoo Iiraanna ay leedahay maya, arrintan waa khiyaamo, ma aha xabad joojin, ma aha arrin dagaalka lagu soo afjarayo, Maraykanku khiyaamo wataay, annagu waan ognahay, ayay Iiraan leedahay. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waaye, aan ku bilaabay Lubnaan musiiba ka dhacday. Dhimashadu waxay 24-kii saacee lasoo dhaafay ay kor u dhaafaysaa 250 qof. Dhaawacu 1200 ayuu kor u dhaafayaa, sida uu goordhow baahiyey wasiirka caafimaadka ee dowladda Lubnaan. Iiraan amaandhehe raalli ahada, Israa'iil ayaa ku bilowday weerar aan loo meeldayin oo dadka shacabka lagu xasuuqaya kadib guuldaradii kasoo gaadhay duulaankii Maraykanka iyo iyaga ay ku qaadeen Iiraan. Iiraanna ay guul weyn oo taariikhi ah ay usoo hoyatay. Waxay dhaheen kuwan horta aan ka jarno, kuwan aan baabiino, kuwan aan dabagoosano. Weeraro marka dabagoosi ah oo aan caga badani ku taagnayn markii la fiiriyo ayay Israa'iil ku qaaday Lubnaan. Xaaladdu faraha ayay ka baxday. Iiraanna horey bay warkeedaba caddaysay. Saacadihii lasoo dhaafayba madaxda Iiraan waxay kusoo celcelinayeen marba haddii xabad joojinta la gaadhay uusan wada gaadhaynin Lubnaan, Yaman iyo weliba xulufada Iiraanba, oo aysan waxa dhaqan waxa weeye xabad joojin buuxdaba aysan ahayn, Iiraan keligeed ma aqbalayso, heshiiskii waa laga baxay, ma soconaysa Iiraan leedahay. Arrintaa maba soconaysaba. Iiraan waxay meel adag ka istaagtay inaysan meel cidlaa uga tegin kooxihii taageerada u ahaa, garab taagnaa, xulufada la ahaa, iyada waxa weeye qeybta kala qayb qaatay duulaanka ballaaran ee waxa weeye ee lagu difaacayo qadiyadda iyo jiritaanka Iiraan ee lagu soo qaaday Iiraan. Marka sidaa awgeed meel adag bay ka istaagtay. Si kastoy noqotoba, 24-kii saac ee ugu dambeeyey Lubnaan waxaa ku dhacay waxaan horay u dhicin. Waad ogtihiin meelay ku dhimatay 250 qof, ciyaar ciyaar maaha. Waa dad shacaba, looma meeldayayo. Bartamaha magaalada, meelaha ugu saxmada badan, meelaha shacabka iskugu imaadeen, dhismayaasha dheer dheer ayay Iiraan la dhacaysaa. Dam dam dam, wax la yaab leh ayaa ka dhacay. Iyadoo arrintaasi ay dhacday, Iiraan ay war ka soo saartay, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa goordhow hadlay. Goordhow ayuu hadlay. Waxa uu yidhi.
Qayb kama ahayn heshiiska xabad joojinta Iiraan lala galay in la joojiyo Lubnaan oo weerarada laga daayo. Macnaheedu maxay tahay? Waxaan maqli jiray, cadowgaada waa la yaraystaa. Tusaale, saddex cadow baad leedahay, saddexda cadowba hal mar ha wada weerarin. Maxaad weerari? Mid ka mid ah. Xabad joojintan marka Iiraan lala galay waxaa weeye mid khiyaamaysan oo lagu doonayo in kooxahan kaleetee garabka uwa horta la baabi'iyo, in shacabka Lubnaan la baabi'iyo, in la barakiciyo, in cagta la mariyo, in dhulkooda la qaato, Iiraanna loogu sheekeeyo heshiis baan gallay, kuma soo weerarayno, kuma daarayno, hana daarin, kuma daarayno, hana daarin. Lubnaanna waan laynaynaa, Yamanna waan laynaynaa, Ciraaqna waan laynaynaa, wadamadan waxaa weeye Bariga Dhexe, Carabtoo dhan baan soo dhammaynaynaa, adigana kuma daarayna. Iiraan may aqbali marka? Ma aqbalayso Iiraan. Warkaasi waa diiday. Madaxweyne ku-xigeenku marka hadalkaasi uu soo bandhigay waa hadal dad badani ay ogsoonaayeen, isla markaana fahamsanaayeen xabad joojintan Iiraan lala galay inay tahay mid khiyaamaysan oo la doonayo in Iiraan xulufadeeda lagu kala cuno, la iska hor keeno, la kala bahdilo, Iiraan waxa weeye dhulka lagu jijido, la yidhaahdo xulufadeedii bay meel cidlaa uga tagtay. Balse Iiraan arrintaasi waa fahamtay oo si fiican ayay u fahamsanayd. Si kastoo noqotaba, Aqalka Cad waxay leeyihiin xabad joojinta Iiraan basaa lala galae, lamaana gelinba Lubnaan iyo qorshaheedaba maana soo hadal qaadin. Iiraanna qodobaday gudbisay ee Bakistan ay u gudbisay waxay ahaayeen kuwa cadcad. Aan mar kale idinku celiyo, 10-ka qodob ee ugu waaweyn ee Iiraan ay gudbisay waxaa ka mid ahaa in si buuxda loo joojiyo weerarada Israa'iil iyo Maraykanku ay ka wadaan Bariga Dhexe, oo ururada waxa weeye Lubnaan iyo Yemen ka taga jooga ka dhisan inaan la weerari karin, oo xabad joojintu si buuxda ay u dhaqan gasho, in dagaalka la joojiyo, Iiraan ay hesho damaanad inaan mar dambe lasoo weeraraynina, in Iiraan ay si buuxda u maamulato marinbiyoodka Hormuus, in Iiraan ay sii wadato bacriminta iyo samaysinka nukliyeerka, in Iiraan loo fasaxo dhammaan oo laga qaado dhammaan cunaqabataynta iyo weliba xayiraadaha saaran hantida Iiraan ee dalka dibaddiisa ku maqan. Qodobadaasi ayaa ka mid ahaa, iyo in weliba Maraykanka ciidamadiisa uu kala baxo Bariga Dhexe oo saldhigyada uu ku leeyahay gebi ahaanba ciidankiisa uu la baxo. Qodobadii noocaasa ahaa ee heshiiska lagu gaadhay ee laga wada hadlay ee Iiraan ay gudbisay ayaa hadda Maraykan waxay leeyihiin maya, qodobkan kuma jirin, maya, qodobkan kuma jirin. Qiimeynta la sameeyey ee saadaasha la bixinayo, xabad joojintan ma noqon doonto mid rasmi ah oo lagu soo afjaro dagaalka. Netanyahu goordhow hadlayana wuxuu leeyahay dagaal xabad joojinta micnaheedu maaha in la joojiyey dagaalkee, waa istiraatiijiyad military oo loogu tashanayo ama la yskugu diyaarinayo sidii tallaabo looga qaadi lahaa cadowga. Eeg adiga, bannaankuu taagan yahay warkiisu, bannaankuu yaalaaba. Si kastoy noqotoba, xaaladda Bariga Dhexe markii la qiimeeyo, xabad joojintan uma eka mid lagu gaadhayo heshiis buuxa oo lagu soo afjaraya dagaalka, walow dadaalla ay socdaan oo wadamada Bakistan, Turki, Masar, wadamo kaleeto ay wadaan dhedhexaadin buuxda iyo dadaallo xooggan oo dagaalkan lagu soo afjarayo, haddanana mowqifkii horeyba loogu weeraray Iiraan weli lama gaadhin. Israa'iil ma aysan gaadhin, sababtoo Israa'iil go-aankeed wuxuu ahaa Iiraan oo dhulka lala simo, la burburiyo oo la baabi'iyo, Lubnaan oo la tirtiro, reer Falastiin oo la tirtiro, wadamadaasoo dhan oo waxa weeye Bariga Dhexe oo ay iyadu kolla lugta xaggaa ugu fisato, kolla xaggaa ugu fisato, dhulkaasoo dhan ay qaadato. Qorshihii markii hore taagnaa kaasuu ahaa, kii isaga ha lama gaadhin, waana la gaadhi waayayoo Iiraan baa waxay noqotay bir aan jabin, bir aan jabaynin bay noqotay, bir aan jabaynin. Kooxaa la kiciyey, Kurdiyiinta xaggaa loo booday, wadamadii Khaliijka o dhan baa laga hor keenay, dagaalaa la qaaday, Sacuudi waxa weye wadamada Yurub baa lala hadlay, waa xulufaa la kiciyey, waxaanaan tirtirnaa la yidhi, propaganda la sameeyey, wadamada dariska o dhan baa gantaalla lala dhacay, Iiraan baa ina soo duqaysay baa la yidhi, dagaal baa la damcay in la soo geliyo, waa la waday, waa la waday, waa la waday, waa la duqeeyey, kaabayaashii dhaqaalaha la isku dayay in la burburiyo. Iiraanna arrimaha birlabayba kasii noqon, bir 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 aan jabin bay sii noqonaysa. Waa la quustay. Marka waxaa la arkay marka Awooddii la filahayay iyo xisaabaadkii la isku dardarsaday ee Iiraan loogu talagalay in lagu burburiyo inaysa been ay tahay oo aan la gaari karin. Iiraanna markii ugu dambeysay xabad joojinta laga wada hadlaya waxay tiri: "Iiraan dagaalka way sii wadi kartaa, annagu dagaalka waan sii wadi karnaa. 15,000 oo gantaal baan haysanaa, 45,000 oo diyaarado drone aan haysanaa oo kuwa casriga aan haysanaa, kuwo kalena waan samaysanaynaa. In ka badan dhowr milyan oo qof ayaa isdawaan gelisay oo shacaba oo yidhi haddii dagaal foolka foolowma anagu diyaar baana inaan dagaalano." Xaaladda marka waa la arkay, gudihii isbeddel waa lagu samayn waaye. Kooxihii la hubeeyeyna Trump calaacalkiisa waad maqlayseen inuu lahaa: "Kooxaha waan la xisaabtami doona, hubkii aan siinay een Iiraan kula dagaalama dhahnay way iska iibsadeen oo way iska qaybsadeen." Waa Trump ya. Marka waa fashilmay Maraykanka iyo xulufadiisu way ku fashilantay dhammaan awoodihii iyo qorshayaashii ay ka lahaayeen Iiraan. Taas baa marka waxay soo dadejisay xabad joojin in lagu tuugtuugo, lagu barbariyo Iiraan, in lagu barbariyo Iiraan oo xataa la aqbalo dhammaan shuruudihii lasoo bandhigay, walow midda Lubnaan weli aysan dhaqan gelin, laakiin dhanka kale way dhaqan gashay oo waa la ogolaaday. Wax weerar oo Iiraan gudaheeda ku dhacay ma jiro tan iyo inta xabad joojinta la kala saxiixday. Si kastay noqotoba, caawa Iiraan war baa laga sugayaa, maadaama Lubnaan la xasuuqay. Iiraan war baa laga rabaa, ururkan kale Lubnaanna war baa iyagana laga rabaa. Caawa war baa laga sugayaa, iyadoo weliba Israa'iil ay furayso garoonkii Ben Gurion, ee garoonkii diyaaradaha Ben Gurion ku yaalay magaalada Tel Aviv, caasimadda Israa'iil, caawa la furahayo kadib muddo badan oo u xidhnaa intii dagaalka u socdo lagu kala cararay. Caawa siq dhexe ayaa garoonkaa dib loo furay baa laleeyahay. War baa marka la sugaya, war dhagaha waa taagan yahay Bariga Dhexe, dhegta ayaa caalamka u taagan. Waxaa la leeyahay maadaama xabad joojintii Israa'iil ay burburisay, maxaa dhici doono ayaa la leeyahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayd.